Wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Galab Wanaagsan. Dhammaantiin galab wanaagsan ayaanu hawada shaashada SNTV idinka soo leenahay. Dabcan barnaamijka Galab Wanaagsan waxaa halkan galabta kasoo jeedin doona Amaal Qaaje iyo Maxamed Socdaal. Xubinta dhalinyarada waxaa ku casuuman Cali Suudi Nageeye, guddoomiyaha Midowda Qoraayaasha Soomaaliyeed. Waxaa wax laga weydiin doonaa akhriska iyo qoraalka iyo ka dhalinyaro ahaan xubinta himilada dhalinyarada ee socda.
Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona kaalintii dhegeystayaasha oo khadka taleefonka soo geli doona, oo iyagana aragti ka dhiiban doona sidii loo horumarin karo akhriska iyo qoraalka iyo wacyiga bulshada Soomaaliyeed. Balse marka hore waxaa jirta heese aan usoo diyaarinay daawadayaasha. Mid ka mid a ayaan jeclaan lahaa inaan soo xulo oo dhanka farsamada u wareejiyo, kadibna aan galno xubinteeni.
Qulubta wixii ku jira afkayga qeexaye, qalinka waddankayga yaala wuxuu qorayaa midnimo.
Midnimo, midnimo, wuxuu qorayaa midnimo.
Qulubta wixii ku jira afkayga qeexaye, qalinka waddankayga yaala wuxuu qorayaa midnimo.
Midnimo, midnimo, wuxuu qorayaa midnimo.
Hal qoys baan wadanahay, inaan qaran noqona mida ayuu qorshahaygu yahay. Quruxdu waa wada jirkee, Soomaalay qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay, qabiilka naca.
Hal qoys baan wadanahay, inaan qaran noqona mida ayuu qorshahaygu yahay. Quruxdu waa wada jirkee, Soomaalay qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay, qabiilka naca.
Dhaaxan qaran soo ahayd, qiimayso adduunyadu ee wixii qaalada kol dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada. Dhaaxan qaran soo ahayn, qiimayso adduunyadu wixii qaaladee mar dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada. Miyaydan qira gelin, miyaydan qomamayn, miyaydan kaba qancaynin khasaaraha aad gasheen?
Cakuye, cakuye, khasaaraha aad gasheen.
Miyaydan qira gelin, miyaydan qomamayn, miyaydan kaba qancaynin khasaaraha aad gasheen?
Cakuye, cakuye, khasaaraha aad gasheen.
Heftiisaan qudano qiyamana nagama geyo, dalkeennani qaaligiyo ilaashada qarannimo. Soomaalay qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay, qabiilka naca.
Heftiisaan qudano qiyamana nagama geyo, dalkeennani qaaligiyo ilaashada qarannimo. Soomaalay Qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay, qabiilka naca.
Dhaaxan qaran soo ahayd, qiimayso adduunyadu ee wixii qaalada kol dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada. Dhaaxan qaran soo ahayn, qiimayso adduunyadu wixii qaaladee mar dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada. Dhaaxan qaran soo ahayd, qiimayso adduunyadu ee wixii qaalada kol dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada.
Dabcan heestaasi dhextaal ayay ahayd, intaas ayaan uga soo laabanaynaa. Maxamed, galab wanaagsan.
Galab lamid ah, Amaaley. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Ustaad Cali Suudi Nageeye oo ah qoraa Soomaaliyeed, isla markaasna qeyb ka ah dhalinyarada maaragtay sare u qaadaysa waayihii dambe akhriska iyo qoraalka. Ustaad Cali, soo dhawow, sidoo kale kusoo dhawow barnaamij Galab Wanaagsan ee Telefishinka Qaranka.
Socdaal iyo Amaal, aad iyo aad amahadsan tihiin. Waa ku dhowahay barnaamijka, waana idinkaga mahad celinayaa martiqaadkiina quruxda badan. Mahadsanidin.
Waa tahay, Amaal.
Cali, mar kale ayaan ku leeyahay galab wanaagsan, kusoo dhawow warbaahinta qaranka iyo barnaamijka Galab Wanaagsan. Dabcan xubinta aad ka hadlayso waa himilada dhalinyarada. Waa maxay himilada dhalinyarada horta?
Wallaahi qof kasta himilo ayuu leeyahay. Waxaan is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan himiladoodu waa inay ka qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada iyo dowlad wanaagga dalka, dib u heshiisiinta, iyo in ay qaataan kaalintii ay caanka ku ahaayeen ee soo jireenka ahayd ee tan iyo xurnimadii lagu yaqaano dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah doorkii suubanaa ee SYL. Himilo waxay tahay wax la hiigsado, wax la hiigsadana waxaa ugu wanaagsan in aad ku noolaato nabadgelyo iyo mustaqbal wanaagsan. Marka himilooyinka dadku way kala duwan yihiin, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed himiladoodu waxay tahay inay arkaan dalkooda oo hagaagsan, dowladooda oo hagaagsan, caruurta iyo jiilka ka dambeeyaana ay helaan mustaqbal hagaagsan.
Aada ayuu u mahadsan yahay Cali Suudi Nageeye, waa guddoomiyaha Midowda Qoraayaasha Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada tan Muqdisho. Dabcan xubinta waxaan u malaynayaa inaan kusoo qaadan doono maanta akhriska iyo qoraalka, sidaa mata?
Ha, oo dhegeystayaashana ay qeyb ka noqon doonaan. Waxaa barnaamijka maanta aan si guudba aan ku falanqeyneynaa heerkii akhriska Soomaaliya sida uu ahaa ee dhalinyarada waayihii dambeet hole, waxyaabaha iska bedelay iyo haatan heerka uu marayo. Ustaad Cali Suudi Nageeye, bal warbixin waxay naga siisaa heerka akhriska iyo qoraalka Soomaaliya haatan, maadaama aa qeyb ka tahay dhalinyarada qoraayada Soomaaliyeed oo wax qora, sidoo kalena dhiirigeliya oo akhriska iyo qoraalka.
Marka laga hadlaayo akhris qoraal, sida aada ogtahaba diinteenna suuban aad ayay u dhiirigelisay wax akhriska iyo qoraalka. Aayaddii qur-aankii ugu horreysay ee soo degtay waxa ay na faraysay ama markaasi ay faraysay akhriska. Si guud caalamka akhrisku wuxuu uga jiraa heerka ugu wanaagsan ee bulshada lagu baraarujiyo. Sidaasi si lamid ah bulshada Soomaaliyeed heerka ay akhriska ka taagnaayeen muddooyinkii hore iyo marka la isbarbar dhigo heerka hadda ay taagan yihiin, runtii farqi aada iyo aada u weyn ayaa u dhexeeya. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimada Soomaaliya, dabcan qeyb kasta way burburtay. Sidaasi si lamid ah ayaa hay-adihii ama laamihii loogu talagalay inay bulshada ka hormariyaan xagga akhris qoraalka oo ah heerkii kobaca bulshada ee xagga garaadka iyo aqoonta ayaa runtii ayaduna sidoo kale la burburtay. Annaga ka dhalinyara qoraayaal ahaan waxaan isku howlnay in aan qaadanno doorkaas ku aadan horumarinta iyo dhiirigelinta akhris qoraalka. Waxaan sameynay naadiye kala duwan, Waxaan samaynay madallo kala duwan ilaa ugu dambeyntii aan samaynay Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, oo aan ugu talagalnay inaan ku midayno qorayaasha Soomaaliyeed, kuna tayeyno wax soo saarka qorayaasha Soomaaliyeed, bulshadana aan ku wacyigelinno oo ku dhiirigelinno oo ku baraarujinno oo aan heer sare ka gaarsiino akhriska iyo qoraalka. Runtii muddooyinkii u dambeeyey ama 5-tii sano ugu dambeeyey hawshaasi aan qabanay, waxaan dhihi karaa natiijo wanaagsan ayaa laga gaaray. Heerkii la rabay ma gaarsiisna, waan hiigsanaynaa in ay gaarto haddii Alla yidhaahdo, laakiin bulshada Soomaaliyeed ma ahan bulsho akhris iyo qoraal. Hadalkii ahaa maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey, muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaad moodaa inuu meesha ka baxayo. Waxaa soo baxay jiil cusub, wax akhrinaya, wax qoraya, wax soo saar wanaagsan soo saaraya. Dhallinyarada Soomaaliyeed heerka ay bulshadu ka taagan tahay, dhallinyaradu maadaama 75% ay tahay, dhallinyaradu maanta waxay ku tartamaan buug qorista, waxay ku tartamaan sheeko curinta, waxay ku tartamaan akhris qoraalka, waxay ku tartamaan kasoo falcelinta buugta la akhriyey. Heer wanaagsan ayay marka maraysaa. Sidoo kale dugsiyada midowda macalimiinta Soomaaliyeed ayaa runtii aan u mahad celinayo, ayaa door wanaagsan ka qaata oo aan xiriir fiican la leenahay, oo bandhigyada iyo barnaamijyada kasoo qayb gala, in bulshadii laga soo dhiirige lagu soo xaggii iskuullada laga soo dhiirigeliyo akhris qoraalka. Sidoo kale waxaan sameynay oo Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed uu sameeyey howlgal la yidhaahdo "Fadhi ku diriirka ku bedel fadhi ku akhris", oo aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi waa bulsho hadal, bulsho qoraal maahan. Inaan rabno inaan bulshada uga rarno fadhi ku dirirka oo aan u rarno fadhi ku akhris. Barnaamijkaas la yidhaha "Fadhi ku dirirka ku bedel fadhi ku akhris" meel wanaagsan ayuu marayaa. Waxaan noo suurto gashay goobaha lagu kulmo, goobaha dalxiiska, hoteelada, maqaayadaha, in goob kasta laga helo maktabad la akhriyo oo buugta la akhriyo oo ay yaalaan, annaguna aan siino meelahaas.
Waa tahay.
Marka isku soo duuba, heerka akhris qoraalka ee bulshada meeshii la rabay ma gaarsiisna, laakiin heer wanaagsan oo soo kabasho ah oo hiigsiguna runtii oo aad iyo aad u wacan yahay ayuu gaarsiisan yahay.
Ustaad Cali, waxaa jiro Waxaa jira ilaa haatan waxyaabaha aa qabataan ee dhalinyarada akhriska iyo qoraalka xogga saarta marka la fiiriyo, waxaa beegsataan ardayda jaamacadaha dhigta, kuwa dugsiyada sare dhigta tusaale ahaan, dadka wax akhriya ama wax qora ah oo caadiyanba soo qaatay waxbarashada asaasiga ahayd.
Waana rajaynaya insha Allah inaan ka sii shaqeyno.
Bandhig buwaageedka aad samaysaan ama doodaha aad samaysaan ama fadhi ku dirir ku bedel fadhi ku akhriska, waxaa kasoo qeybgelaya qof diyaarsan oo marka horeba u diyaarsanaa inuu wax akhriyo ama wax qoro. Maxaa idinkaaga qorshaysan oo waa iska weydiiseen dadka aan waxbana akhrin waxnana qorinba, sida ciyaalka aananba haysanin ama soo marinba nolosha asaasigeeda, waxbarashada asaasigeeda qofka inuu soo maray ay ahayd, derbi jiifka oo kale, dadkaas reer miyiga oo kale, maxaa idinkaaga qorshaysan ama aada ugu talagasheen in ay qeyb uga noqdaan dadka wax akhriya ama wax qora?
Dadka aan kala shaqeyno ama aan ku dhiirigelino akhris qoraalka keliya ma ahan ardayda iyo inta waxbaratay. Barnaamijka fadhi ku-diriirka ku-bedel fadhi ku akhris ee aan ku beegsanayno goobaha lagu kulmo ee fadhi ku-diriiryada wuxuu ka mid yahay barnaamijyada horumarinta akhris qoraalka ee aan ugu talagalnay inaan bulshada ku dhex galno, ama odayaasha dhaqanka ha ahaadaan ama dadka kale ee goobahaas ku kulma ha ahaadaan. Xaggan markii la eego ee kuleejyada lagu xanaaneeyo caruurta, sidaad og tahay Muqdisho waxaa ku yaala dhowr college oo caruurta lagu xanaaneeyo agoonta ah ama caruurta lasoo aruuriyey. Caruurta agoonta ah xarunta lagu baxnaaniyo gabdhaha agoonta Boondheere, waxaan runtii gaarsiinay bugaag akhris iyo oo aan ugu talagalnay gabdhaha agoonta ah. Sidoo kale waxaa jira goobo kale oo ayagana noo qorshaysan inaan gaarsiino caruurta derbijiifka ah iyo dhallinyaradan kale dayacan. Ayagana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waqtiyada dhadhow inaan qorshaha kusoo biirino oo aan u samayno qayb akhris qoraal oo lagu badbaadinayo mustaqbalka caruurta derbijiifka ah haddii la yidhahdo.
Waa mahadsan tahay guddoomiye Cali. Dabcan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Galab Wanaagsan. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan oo aragtidiina aad kusoo dhiiban kartaan khadadka taleefonka ee ku qoran shaashada iyo sidoo kale baraha aada haatan sida tooska nooga dheehanaysaan. Cali, marka laga yimaado akhriska iyo qoraalka, waxaad ku casuuman tahay xubinta himilada dhalinyarada. Ka dhalinyaro ahaan ama ka Cali ahaan, waa maxay himiladaada?
Wallaahi aniga himiladaydu waxaa himilo shaqsina waa leeyahay, himilo bulshadayda guud igala dhexaysana waa leeyahay. Himilooyinkayga waxaa ka mid a in aan noqdo qof dhalinyaro ah ee aanan dalkiisa ka bixin, dalkiisa jooga, isku filan, mustaqbal wanaagsan leh, caruurtiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisana uga taga dhaxal wanaagsan. Taas si loo gaaro waxaan runtii si joogto ah iskugu howlaa inaan dhammaan himilooyinkaasi oo ah kuwo qorshaysan oo qaabaysan quruxufilintooda ayaan subax walbo iyo maalin kasta usoo kacaa. Himiladeyda ugu weyn ee aan hiigsanayo waxay tahay in dalkaygu uu noqdo dal barwaaqo ah, barwaaqo waa yahay, dal amnigiisu dhammaystiran yahay, dal ay dhalinyaradiisu isku filan yihiin. Ka shaksi ahaan haddii aan intaas helo, waxaan isleeyahay waxaad gaartay himiladaada ugu weyn. Runtii qayb ayaanan ka ahay oo wakti walbo waxaan arrimahan ama akhris qoraal ha noqdaan ama doorka dhalinyarada ee nabadda ha ahaadaan iyo ka hortagga colaadda, dhiirigelinta dowlad wanaagga iyo in dhalinyaradu ay matalaada siyaasadda heer wanaagsan ka gaaraan. Himiladaydu waxay tahay himiladii uu lahaan lahaa qof dhalinyaro ah ee maanta dunidan casriga ah ku nool.
Waa mahadsan tahay Cali. Dabcan waxaan usoo laabanayaa Maxamed oo barnaamijka ila tabinaya, isla markaasna kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed, mar kale inaynu halkan kasoo wada muuqano isla shaashadan iyo weliba sidoo kale barnaamij farxad gaara ayay ii tahay.
Sidoo kale waa ku faraxsan anigana inaan barnaamijkan Galab Wanaagsan aan iskula qorana islana daadihinen.
Haddii ilaha yiraahdo. Dabcan galabta waa galabtii koowaad ee barnaamijka Galab Wanaagsan aynu halkan wada nimaadno, islamarkaasna aynu bulshadeena program u wada tabinayno. Maxaad ka rajeynaysaa programkan inuu kasoo?
Run ahaantii programkan Galab Wanaagsan waxaa loogu talagalay in warbaahinta qaranka iyo martideeda iyo bulshadaba ay maaragtay iskula waqti qaataan oo ku wada sheekaystaan oo ku caweeyaan, iyagona aragtiyadooda dadka noogu soo gudbiyaan, annagana aan xubino kala duwan oo aragtiyo kala duwan xambaarsan aan uga sii dayno. Aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamij noocaas oo kale inaan daadihinayo. Waan rajeynayaa in dadka daawanaya ama daawan doona ama maqli doonaba ay u riyaaqi doonaan oo barnaamijkan uu noqon doono barnaamij saameyntiisa leh.
Barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyay ballanqaadkaaga wuxuu ahaa inaad Kismaayo geyso.
Sax.
Ilaa hadda lagama hayo.
Weli lama gaarin, laakiin iidi labaad.
Intaas aan laga soo laabto kaftanka aniga iyo Maxamed oo ku wada sugan stuudiyaha, islamarkaasna isla tabinana barnaamijka Galab Wanaagsan. Dabcan daawadayaal iyo dhegeystayaal, sidii aan horey idinku sheegay, waxaad leedihiin xubinta aragtida dadweynaha, taasi oo aad uga faalloon kartaan arrimaha akhriska iyo qoraalka. Fikradiina waxaad kusoo dhiibanaysaan baraha online-ka, sidoo kale waxaad soo wici kartaan shaashadaha lambarka idinka muuqda. Waxaan qaadan doonaa dhextaal, waxaynu aadaynaa farsamada iyo mid kamid ah heesaha loo soo xulay barnaamijka. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Galab Wanaagsan oo aan ugu talagalnay in ay dadweynuhu kula hadlaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaga laftarkoodu ay iskula hadlaan. Maxamed,
aragtiyahoodana ay ka daayaan telefishinka qaranka. Barnaamijka laga hadlayo maanta aan meeshan ku falanqeynayna waxaa weeye waxbarashada, gaar ahaan akhriska iyo qoraalka. Akhriska iyo qoraalka Soomaaliya sanadihii u dambeeyey uu soo kobcayay. Waxaa bilowday buug feere in la sameeyo, bandhig buugaagyo, waxaa bilowday maktabade in laga furo, oo hadda yacni 8 sano ka hor waxaa aad u adkeyd in la helo Soomaaliya magaalooyin ay maktabado ka furan yihiin, halka 6 sano ama 5 sano ka horna ay jireen magaalooyin maktabado ay furan yihiin. Haddana waxaa yarba magaalo ay ka furnayn maktabad hal ama labo oo maaragtay dadka isugu imaadaan, wax ku akhristaan, ay ku doodaan. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Cali Suudi Nageeye oo ah qoraa islamarkaana ah dhiirigeliye dhalinyarada ku dhiirigeliya akhriska iyo qoraalka. Waxaanu ku falanqeyneynaa waa sida loo horumarin karo akhriska iyo qoraalka Soomaaliya. Daawadayaashuna aragtidooda waa ay kasoo dhiiban karaan.
Waayahay, intaynu sugayno aragtiyaha dadweynaha ama ay nagala soo xiriiri doonaan shaashadaha. Dabcan barnaamijku maadaama uu yahay Galab Wanaagsan, islamarkaasna loogu talagalay sheeko iyo isla qaxweys, qaxwihii unbaa naga maqan, laakiin galbaha dambe ayaan keeni doonaa. Cali Suudi Nageeye, himladaada iyo dhalinyaronimo waa lagu soo weydiiyey, shaqadaadi waa lagu soo weydiiyey. Haddii aad nala wadaagto gabadha aada mustaqbalka niyadda ku hayso, Midabkeeda, dherarkeeda ama qofnimadeeda maxaad ku qiyaasi lahayd?
Taa laftirkeeda anagoo ku darsanayo, ma jiraan horta qoraallo ah ka qortay jaceylka iyo waxyaalaha?
Wallaahi annaga bahda qorayaasha markii aan haddaan ogaan lahay in jaceyl wax laiga weydiina, lama filaan aan soo wadan lahay ama maxaa maaraan u cudirsan lahaa. Xagga jacaylka aniga waa la iiga fiican yahay, laakiin dabcan dee nolosha iyo jacaylku waa isla socdaanoo waa qayb laba qayboo runtii aanan kala maarmin waaye. Jacayl la-aanna farxad la-aan iyo nolol la-aan ayay ka dhigan tahay. Marka gabadha mustaqbalka aan guursan lahaa runtii gabay weli kuma sheegin, laakiin waa gabarh Soomaaliyeed oo leh quruxdii iyo qaayihii ay abwaanadeenu ay hore ugu sheegeen quruxda gabdhaha Soomaaliyeed. Runtiina dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho runtii Ilaahay siiyey qurux iyo midab aanan inta badan adduunka laga helin. Marka asaageed ugu wacan ayay noqon doontaa gabadha aan guursan doona haddii Alla yidhaahdo.
Dabcan waxaa laga yaabaa gabadha asaageedka wacana inay daawanayso barnaamijkan SNTV sida tooska uga soconaya. Maxamed, haddii aan ku weydiiyo mid lamid ah su-aashan Cali weydiiyo, waa tuma gabadha?
Markii dhankaas laga hadlayo, aniga inta badan waxaan ku wanaagsanahay qoraalada inaan qoro. Markii la yidhaho wax tilmaan aan qoraal ka sameeyo, laakiin ma dhihi karo qof saas ama saas ama saasa, afka kama dhihi karo. Marka iyadoo qoraal ahaan kula wadaagaya.
Laakiin daawadayaasha ku daawanaya sidee baad la wadaagi doonta?
Daawadayaasha waxaa laga yaabaa inaysan mar kale inay maqli doonaan ama xiliyo kale aan la wadaagi doono.
Mise Waxaa tahay
Maya, maya, taa kuma jiro.
Dabcan Maxamed, aan intaas uga soo laabano. Maxamed, maxaa inoogu xiga?
Waa tahay, waxaan sugaynaa dhegeystayaa daawadayaasha barnaamijka inay qeyb ka noqdaan oo ay su-aalana soo weydiiyaan, balse marka hore waxaan rabaa inaan Ustaad Cali aan u laabto oo aan wax ka weydiiyo bal intii uu ku dhex jiray bahda qoraayada Soomaaliyeed, waxyaabihii uu qoraayada ka dhex qabtay, haddii ay tahay buug uu qoray, haddii ay tahay daraasaad iyo waxyaalo uu sameeyey, inuu nala wadaago oo isaga ku saabsan.
Runtii inta aan qoraalka ku dhex jiray, runtii waxaan markii ugu horreysay oo qof Soomaaliyeed ama qoraal Soomaaliyeed uu waqti geliyo wixii ugu horreeyey ayaan waqti geliyey arrintaasi oo ahayd runtii in aan wax ka qoro, dhiirigeliyo ummadda Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, dhaqanka iyo hiddaha iyo afka soo jireenka leh, inaan u weeleeyo buug runtii ay ka heli karaan. Sida aad og tahayba, dhaqan dooris ayaa ku socda bulshada Soomaaliyeed in muddo ah, kaasi oo heerar kala duwan soo maray, mar dowladnimo lasoo dhex marsiiyey, mar diin lasoo dhex marsiiyey, mar dhaqan lasoo dhex marsiiyey, mar dhaqaale lasoo dhex marsiiyey, mar deeqo iyo waxyaabo kale lasoo dhex marsiiyey. Marka aniga oo ka duulaya si maxaa la yidhaahdaa ku baraarujinta bulshada iyo in runtii la badbaadiyo qayb kamida ama waxa ugu weynaya qof Soomaaliyeed lagu aqoonsan lahay oo ah magaciisa. Runtii qofka waxa uu ku noqon karaa qof la dhihi karo waa Soomaali inuu magaciisa, dhaqankiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay hiddihiisuba ay yihiin kuwo asal Soomaali ah. Waxaan runtii ku faanayaa in aan buuggaasi oo ah buuggii ugu horreeyey af Soomaali ku qoran ee laga heli karo oo maanta hooyada canugeeda magac Carbeed ama magac Jamaykana ula bixi lahayd ay ka heli karto beddelkiisa magac Soomaali ah, Soomaali baraxla ah, macnihii iyo ujeedkii loola baxayana runtii leh. Sidoo kale arrimahan Soomaaliya aadka ugu soo batay ee dhibaatada weyn ku haya gabdhaha Soomaaliyeed, ee dhibaatada weyn ku haya magacii iyo sumcaddii bulshada Soomaaliyeed, oo aan runtii anigu aaminsanahay inuu yahay qorshe abaabulan, kaasi oo ah arrimaha kufsiga, ayaan runtii wax ka qoray oo aan dhowaan soo bandhigi doonaa cilmi baarisyo badan iyo sheekooyin ilaa 1900 aan intii aan heli karay aan runtii ama aan qoraal ku heli karay ama aan qowl ku heli karayba aan runtii weeleeyey, taasi oo ah digniin iyo tusaalayn iyo ku baraarujin bulshada halka ay ka socoto arrintan ku saabsan kufsiga, Iyo sida loo xallin karo oo aan bulshada waqtigeeda la wadaagi doono haddii aan la yidhaahdo.
Waayahay, guddoomiye Cali, dabcan waxaad wax ka qortay magacyada Soomaalidu ay la baxdo. Anigu haddii aan isku soo laabto, waxaa jira magac magacayga ku lamaan. Dabcan waa naaneys, Qaaje ayaa la dhahaa. Soomaalida ayaa intooda badan la baxda, qaarba macne ayay u yaqaanaa. Shaashadan iyo halkan aan joogno qeybteed qofba si ayuu u qaadaa. Magacaas macnihiisa oo dhammaystiran waa maxay?
Runtii magaca Qaaje wuxuu ka mid yahay magacyada runtii Soomaalidu waxay aad iyo aad uu afka Soomaaligu uu caan ugu yahay ama uu hodan ugu yahay in wax walbaba sifooyin gaar ah la siiyo. Marka magaca Qaaje waxa uu ka mid yahay magacyada runtii ammaanta iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maamuuska, gaar ahaan markii dhinaca fardaha iyo laga hadlayo ayuu runtii aada uga hadlayaa. Marka waa magac ka soo jeeda xaggan qeyb kamida magacyada iyo maamuuska loogu talagalay xagga waxaan maxaa la yidhaahdaa fardaha.
Amaaley, su-aashaas anaa weydiin lahayd. Magaca Qaajo gaajo le maka imaano asaga asalkiisa?
Laakiin
Waxyaalaha la isku haysto.
Ustaadka macalinka uu kuu qurxiyo fardi uu quruxda kula gaajo.
Magaca Qaaje Magaca Qaaje macnihiisa haddii xataa lagu golgareeyo, Qaaje waxaa la dhahaa faraska kiisa cad.
Anaga qaajo gaajo le u naqaanaa.
Madab
Gaajada oo qaac laga dhigana waaye.
Af Soomaaligu waxyaabaha uu hodanka ku yahay waxay tahay farasku hadduu gaduudan yahana magac gaar u qaadanaya, hadduu cad yahay magac gaar u qaadanaya, xawaarihiisa hadduu uu faras dheereeye yahay magac gaar u qaadanaya, hadduu yahay faras gurxanka iyo kuwacan hadduu yahay magac gaar u qaadanaya. Marka laakiin sidan Soomaalidu ay leeyihiin magacu gaaje maahane waa qaaje, qaaje waaye. Sidaas ay
Waa tahay. Buugga magacyada 100-ka magac ee aad kusoo koobtay buugga, 100 iyo 100 inay yihiin aan filaya. Waxaan aqriyey falanqeyn kooban oo laga qoray buugga aad kaga hadlaysay magacyo Soomaali ah oo aad sheegaysay inuu wanaagsan tahay in lala baxo, sidoo kalena magacyo Carbeed oo qofka Soomaaliga markii loo bixiyo isaga agtiisa macno la leh, laakiin markii afka Carabiga iyo asalkiisi loo laabto aanan wax macnaha ku fadhinin ama tilmaamayo shay aanan bini aadan ahayn oo kale. Marka bal haddii aad gudaha inoola geli karto buugga oo qodobo kamid ah inoo sheegi karto.
Buugga iyo warbixintiisa iyo magacyada oo aan mid mid u sharaxayay hore ayaan TV-ga qaranka uga bixiyey, laakiin si guud horta qofkan markii la leeyahay waa Soomaali, qofkan wuxuu Soomaali ku noqon karaa inuu magac Soomaaliyeed wato, inuu dhaqan Soomaaliyeed wato, dhaqan iyo hiddo Soomaaliyeed inuu wato, iyo dee wax kastoo qof Soomaaliya lagu garan lahaa. Haddii aadan lahayn magac Soomaali, haddii aad dhaqankii Soomaaliyeed ka tagtay, waxyaabahaasi oo dhan waa waxyaaba halis ku ah runtii jiritaanka shaksiga. Marka jiritaanku shaqsi qof Soomaaliyeed jiritaankiisu markuu halis galana, ummadda Soomaaliyeed oo dhan jiritaankeeda ayaa halis galaya. Magaca saddex arrinaa loola baxaa caruurta. Magaca markaa ula baxaysid canugaada magaca, kow waa inaad ugu ducaynaysid magacaas oo magacaani ou ka turjumo macnihiisa wax duco ah oo canugaas aa ugu ducaynaysid. Maxaa yeelay qof kasta ee magacaasi ugu yeero waxay ka dhigan tahay inuu u duceeyey. Midda labaad waxay tahay in canuga lagu ammaano, inuu magacaasi ka dhigan yahay ammaan, magac ammaana inuu ka dhigan yahay. Midda saddexaad waxay tahay inuu magacu magac dhiirigelinaya oo marka aa cunuga ugu yeeraysid aad dhihi kartid magacaadu wuxuu ka turjumayaa sidaas iyo sidaas. Marka waa inaad magacaada kasoo dhalaashid, waa inaad ugu ducaynaysid canugaada, waa inaad ku dhiirigelinaysid. Marka haddii uusan dhiirigelin noqon, haddausan ammaan noqon ama uusan duco noqon, wuxuu noqonayaa hanjabin, kajan iyo inkaar ayuu noqonaya. Marka runtii magacyadan dadku ay iskala baxaan ee afafka kale ah markii lasoo rogo waxay noqon karaan cay, waxay noqon karaan hanjab. Magacyo hadda aanan muhiim aysan ahayn inaan sheeg sheegan, laakiin buugga laga heli karaa jira oo af Carabi iyo kala duwan iyo ah oo runtii aan uga digayno dadka, oo maanta haddaa weydiisid la heli karo gabdho badan oo la iskala baxo, ama gabar maanta uur leh haddaa weydiisid ayba ku fikiraysaba canugeeda inay magac hebel u bixin doonto, kaasi oo aan dhaqankii ka turjumaynin, kaasoo aanan soomaalinimadii ka turjumaynin, kaasi oo runtii qayb ka qaadanaya. Mar kastana magaca haddii aan lala bixin wuu dhimanaya. Marka magacyo waxaa jira runtii lala bixi jiray Aada u wanaagsanaa. Hadda magacyada aadka loola baxo oo gabar kastoo Soomaaliyeed inay ku faanto ee jecesha, magaca Aragsan waaye, magaca Aragsan waaye. Magacyada labada oo magacyadu qaarna waa hal hal, qaarna waa laba la isi saaro waaye. Magacyada isisaarka oo aadka u wanaagsan oo asalka Soomaalida ahayd ayay kamid ahayd. Magacan markii hore wuxuu ahay sifo wax lagu tilmaamo oo wax aragsan oo arag wanaagsan oo muuqaal wacan u ahaa. Hadda gabadha Soomaaliyeed ayadoo magaceedii uu yahay magac kale ayay waxay la baxaysaa Aragsan. Marka dhalinyaradina aaday ula baxaysaa. Magacyada soo cusboonaaday oo runtii dalka iyo dibaddaba aada loola baxo ayuu kamid yahay. Marka buuggan waxaa laga heli karaa macnihii magaca iyo wax kasta oo digniin ama tusaaleyn ee ku saabsan in laga fogaado.
Iyo macnihii uu ku fadhiyay.
Runtii ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa, gaar ahaan waalidiinta, in caruurtooda ay ula baxaan magacyo Soomaaliyeed. Runtii waxaa ammaan loo arkaa mararka qaar in lala baxo magacyo Arbeed, in lala baxo magacyo ajnabi. Kuwaasi marka waxay meesha ka saarayaan isticmaalkii magacyada Soomaaliga ahayd. Marka waa dabar go'ayaa. Marka si aysan u dabar go'in ayaan ugu talagalay inaan dadka Soomaaliyeed dhigane ay ka akrin karaan oo runtii ay ka heli karaan inaan uga sameeyo.
Dabcan barnaamijka Qalin iyo Qoraal ayuu hadda ka hor Cali siiyey interview la xiriira buugga iyo magacyada ku yaala. Waxaa ka heli kartaa booga internetka ee Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Midowda Qoraayaasha Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan ku weydiino dhalinyarada jecel inay wax qoraan laakiin aan haysan tilmaantii ay wax ku qori lahaayeen, ma jiraan wax tababaraa ama casharaha oo aada u diyaariseen?
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax qoraan jecel waxaan siinaa tababaro joogto ah si wax soo saarka. Waxyaabaha Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed oo qabto, waxyaabaha ugu waaweyn waxay tahay tababarsiinta iyo tusaaleynta iyo hagidda dhalinyarada jecel in ay wax qoraan, si loo helo oo ay usoo baxaan dhalinyaro wax soo saar qoraal taya leh. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka xuso Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga AGA ee uu hogaamiyo Doctor Maxamed Daahir Afrax, oo runtii dhalinyaradaasi in muddo ah qoraalka toolmoon, hadday tahay sheeko qorista, hadday tahay tababaradan kale, oo runtii annaga iyo dhalinyarada kaleba runtii in muddo ahba aad inooga caawiya xagga tababarsiinta iyo sidii loo heli lahaa ama dhalinyarada soo baxayso ay u noqon lahaayeen dhalinyaro wax soo saarkooda iyo qoraalkooda uu yahay mid taya leh. Ay runtii aadna waa garab siiyaan AGA, waan u mahad celinaynaa. Annagana midowga haddaan nahay, shaqooyinka ugu waaweyn waxay tahay oo aan qabanno mustaqbalkan aan hiigsanayn inaan heer fiican ka gaarno in la dhiirigeliyo akhris qoraalka. Qoraa kasta ee Soomaaliyeed oo soo baxaya ee da-yar ama da-weynna wax soo saarkiisu oo noqdo qoraal taya leh.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay Cali Suudi Nageye, guddoomiyaha Midowda Qoraayaasha Soomaaliyeed, oo ku casuunaa barnaamijka Galab Wanaagsan, gaar ahaan xubintiisa Himilada Dhalinyarada. Cali, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda aad soo siisay xubintan. Dabcan waa markii labaad aynu ku kulano program uu jabinayo Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ama aan qeyb ka ahaa. Horey waxaan ugu kulanay barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo aad dabcan buuggaaga uga faaloonaysa. Waayahay Cali, haddii aan ku siiyo fursadda ugu dambeysa, maxaad jeclaan lahayd inaad la wadaagto dhalinyarada Soomaaliyeed?
Sidoo kalena waxaan jeclahay inaad noogu darto talooyinka aad siin lahayd dhalinyarada akhriska iyo qoraalka daneeya ama kuwa rabaan inay wax qoraan balse wadda ay u maraan aan haynin.
Si guud barnaamijka aniga oo ka faa'iideysanaya Himilada Dhalinyarada, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay runtii ka qayb qaataan door wanaagsan, door weyn ayay ku leeyihiin runtii bulshada dhexdeeda. Waa inta ugu badan bulshada, waa inta ugu firfircoon, waa inta ugu runtii dhalinyaraysan ee xoogga iyo firfircoonida iyo haya. Marka waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan wax kasta oo dalkooda iyo dadkooda wax tari kara, si aan uga tagno dhaxal wanaagsan. Xaggan akhris qoraalka dhalinyarada, runtii qof kasta oo dhalinyaro ah ee jecel inuu wax qoro, jecel in wax soo saarkiisu uu kusoo biiriyo bulshada Soomaaliyeed ama uu bahda qorayaasha Soomaaliyeed kusoo biiro, runtii waxaan usoo jeedinayaa in uu Midowga Qorayaasha lasoo xiriiro, annaga oo garab ka siin doona wax kasta oo talo aqooneed ah ee u baahnaa qof dhalinyaro ah ee raba inuu wax qoro, qof dhalinyaro ah ee jecel inuu soo saaro hibadiisa qoraal, ama qofkii dhalinyaro ah ee xataa jecel inuu af Soomaaligiisa iyo qoraalkiisa tayadiisa uu sare u qaado. Talooyinka ugu waaweyn ama talada ugu muhiimsan oo aan siinaa waxay tahay in aysan runtii gaar wax iskaga qorin.
Inay midowga la soo xiriiraan, inay la soo xiriiraan naadiyada, inay la soo xiriiraan golayaasha akhris qoraalka, oo runtii si ay wax tayala usoo saaraan inay runtii baaris badanna ku sameeyaan ciwaanka ay wax ka qorayaan iyo qaybta ay doorteen inay wax ku qoraan. Mar walba oo aad qaybta aad rabto inaad wax ka qorto aad xog badan ka hesho, runtii wax soo saarkaadu tayo ayuu yeelanayaa. Annagu waxaan diyaar u lanahay wax kasta oo tala ah oo tayo qoraal tayala lagu soo saari karo runtii inaan siino. In muddo ahna waa kasoo shaqaynaynay, haddana waxaan usoo jeedinaynaa inay nala soo xiriiraan si aan uga caawino, qaybna uga qaadano horumarinta akhris qoraalka oo door wanaagsan ku leh kobcinta garaadka aqooneed ee bulshada.
Waa tahay Ustaad Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenana waa inoo sii socdaa. Amali, maanta o dhan adiga su-aalo marba dhinac u tuurayay. Waxaan u malaynayaa ustaadka intii aan marna su-aal weydiinayay, marna aan jawaabtiisa dhegeysanayay, waxaan ka mashquulay su-aalo badan oo aan ku weydiin lahaa. Isla su-aasha daaya aniga iyo ustaadkana weydiisun baa ku weydiinaya: haddii lagu dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed mid ka xulo, maxaa ku xulan lahayd?
No, taas waa war Cali ma ku soo codirsada ya.
Haddaadan aniga i xulanaynin, waxaa waaye waa
Waa tahay. Khadka taleefonka waxaa ku jira daawade barnaamijka qayb ka ahaa. Waxaan jeclahay in aan maqalno. Halo.
Halo, halo.
Halo, soo dhawo walaal.
Maxamed baa la dhahaa oo lii qurbaha jooga Soomaaliya weeye. Waxaan idinkugu hambaliyeynayaa arrinta aad ka hadlaysaan, dhaqanka oo iyo afka Soomaaliga, soo maha?
Afka Soomaaliga iyo sidii loo horumarin lahaa, dadkuna wax ugu qori lahayen una akrin lahaayeen.
Afka Soomaaligu waa af hodana, kow dheh.
Aad iyo aad.
Carabiga hadda aad sheegaysid 100 jeer Soomaaliga ayaa ka hodansan, ma fahamta?
Si fiican.
Hadda fiiri, qur-aanka markaad akriso, carabigu waxay yidhahdaan dalaala waa baadida, iyo dalaala baciida waa baadi fog.
Aad iyo aad.
Af Soomaaliga waa lumitaan, waa hallow, waa habow, waa bashiishad, xisaab ma leh.
Si fiican.
Ma fahamta?
Si fiican.
Hadda ka soo qaad dumarka oo kale, carabiga waa nisaa.
Aad iyo aad.
Soomaaliga waa dumar, waa haween, meelaha qaarkood waa naago, waa marwooyin, waa bilcaan. Waryaa waa bilis, yaa xisaabin kara? Ciiddaa ka badan wey.
Aad iyo aad.
Ma fahamta?
Si fiican.
Markii reerku dhaxo oo dhaanka la aado, dhaanka xeradu ku hoydo, waxaa la dhahaa dhaxitaan baa la dhahaa.
Sax.
Xoolo arooraya hadday ku hoydaanna waxa weeye guul baa la dhahaa, oo ooman guul baa la dhahaa, sida xeradii.
Aad iyo aad.
Ayagoo cokan hadday ku hoydaanna waxaa la yidhaha guul cokan baa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Kow dheh.
Si fiican.
Reer guuraya oo sida adiga transitka oo taqaana waxaa la dhahaa xaba, waxaa la yidhaahdaa loxos baa la yidhahdaa.
Sax.
Taas waa midi. Qur-aanka haddaan u noqono, afafka Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay: wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi wa ikhtilaaf alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalika la aayaati lilcaalamiin baa Ilaahay yiri. Ma fahanti?
Si fiican.
Oo macnaheedu ay yahay Ilaahay uu qur-aanka makiga Ilaahay garashadiisa waxaa ka mid ah, saad u garato, abuurka cirka iyo dhulka iyo kala duwanaanta midabadiina iyo afafkiina. Taasna caalamka u waxaa arkaysaa nin wadaadoo la diray afkii Soomaaliga. Ilaahaygii adduunka abuuray wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min rasuuli ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Rasuul ma dirno ilaa waxaanu dirnaa rasuul dadkooda u dira. Ani waxaan joogay hadda Holland, niman Marocaan la yidhaahdo oo waxay isugu jiraan Barbar iyo Carab bay isugu jiraan. Barbarku markuu rabo dadkiisa inuu wuxu sheego ee uu yaro ka xumaado inay Carabtu ka xumaadaan, aayaddan u akriya, aayadda hadda akrinayay: wamaa arsalnaa min rasuuli ilaa bilisaani qowmihi liyubayina. Wuxuu leeyahay, aniga tolkay waxay ku hadlaan Barbar, Carab ma aha, naga raalli ahaada, waxaan ku hadlaynaa luuqadayadii. Isagoo Carab yaqaana ka badiya, ma fahant? Wuxuu tixgelinayaa luuqadiisii. Ila ninkii marka luuqad la dirira, Soomaali la dirira, Shiinays la dirira, waa nin Ilaahay aayaadkiisii la diriray weye, ma fahant? Adiga marka luuqada Soomaaligu waa qani, Ilaah baan kuu dhaashay, adduunka oo dhan baa barta. Bal nin Ruusha af Soomaaliga bartay wuxuu yidhi: afkiinu sida aniga iigu duxo, idinka idinkuguma duxoy. Bal nin kastoo cadaana oo barta, Andrews wuxuu yidhi: afka gabayga ma taqaana adduunka, afka murtida waa afka Soomaaliga wey. Saddexdii qof oo Soomaaliga mid baa gabya ama buraanbura, ma fahant? Andrews waa nin gaal oo maaqa inuu dhintay kale oo Ingiriis ah wey. Waxa weye mucjisa waay.
Ismaaciil Mire raggii gabyi jiray waxay ku tilmaameen gaaladu psychology. Markaasaa la Ismaaciil Mire raggii iskool ma dhigan. Marba waa diideen Ismaaciil Mire, waxay yidhahdeen maba dhici kartaba, ma ninka shimbirka la hadlaaya, abaarta la hadlaya. Gaaladu waxay yidhahdeen annaga wax ka baran lahaynba. Markaas hadda wuxuu yaqaanaa
Ayaa umahadsan tahay.
Maxamed, Haddii aad maqlaysid, aad iyo aad ayaanu kuugu mahad
Maxamed.
Diini xaniifan fitratallahi.
Dabcan daqiiqadii ugu dambeysay ayaan daqiiqad kugu darnay, waxaan ugu dhacay waktigii ee barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Midowda Qoraayaasha Soomaaliyeed Cali Suudi Nageeye oo qeyb ka ahaa barnaamijka, Maxamed oo aragti cajiib ah nala wadaagay. Waan jeclaan lahayn inuu waqtigaa waqti ka horeeya nala soo xiriiro ama uu galbaha kaleba qeyb ka noqdo barnaamijka Galab Wanaagsan.
Waana ku dadaali doonaa Barnaamijta afka Soomaaliga aan kaga hadlayno inaan dib u raadino lambarkiisa oo aan kala xiriirno si uu qayb uga noqdo.
Dabcan waa kusoo xidhiidhin doonaa, waana jecelnahay inaad nala soo xidhiidhid. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii Galab Wanaagsan. Amaal Qaato iyo Maxamed Socdaal ayaa idiin soo tabinayay. Bahda farsamada ayaan si wada jira ugu mahad celinaynaa. Dhammaantay isku duuban, nabadgelyo.